Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa magaalada Berbera ka daafuray tababarka shahaadada xidhiidhka kubadda cagta ee macalimiinta gobolka Saaxiil. Tababarkan ayaa ka qabsoomay rugta akhriska iyo qoraalka magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda gobolka Saaxil. Ugu horeyn waxaa halkaa hadal ka jeediyey isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Duulane, iyagoo si isku mid ugu soo dhaweeyey tababarka noocan ee loo qabtay macalimiinta kubadda cagta.
Waxaa marti inoo yimi agaasimihii guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inoo wadeen tababarkii macallimiinta oo iyagu bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Galabtaanu inoo furmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya agaasimaha guud iyo guddoomiyaha labadaba. Waa laba mas-uul oo runtii iyagoo haddana xilal waaweyn qaranka ka haya, haddana xilalkaa ay hayaan, shaqooyinku ay mas-uuliyadda ay hayaan runtii aan ka xishoon, wax kastoo aqoon ay u leeyihiin runtii sportka kaba saacad walbana runtii u taagan, meel kastoo ciyaaro ka socdaan iyo wax kastoo baaha ciyaaraha khuseeyaba runtii inay iyagu isu taagaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Tababarayaasha oo halkan lagu qaadan doono duruus ku saabsan qof waliba shaqada ciyaareed ama kubadeed uu hayo. Insha Allah waxaynu ka faa'iidi doonaa in tababaro wala oo kastaaba halkan uu, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aqoonsi sharciya uu ka helo oo shahaadaa. Waxaanay dawo ka noqon doontaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, garoonka ma geli doono qof aan tababaro ah oo aan sidan shahaado. Garoonka ayay miftaax idinka noqon doontaa, aqoonsi bay idinka noqon doontaa. Ninkii iska soo kaxaysanayay naadiga ee suuqa ka soo kaxaysanayeyna halkaasuu ku hadhayaa. Qof inta dadka inta aqoonta ula ciyaaraha intaasunbaa isugu soo hadhaysa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka Fu'aad iyo wafdiga ballaadhan ee la socda. Hawshan 5 maalmood bay noo socon doontaa. Labadaa mas-uul ee maanta u hiiliyey isboortigii dalka ee aan kaa qoob qaadayn, ee mar walba kula jooga, ee wax yar kaa maqan, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ugu dambeyn halkaa hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay tababarkan muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada.
Halkan waxaa laga daahfurayaa waa tababarka macalinimo ee shahaadada xidhiidhka kubadda cagtu bixiyo ee ah shahaadada macalinimo ee darajada koowaad. Sida aynu wada ognahayba, tababarkan waxaanu ka soo qabannay gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Sool, Sanaag iyo maanta oo aynu ka bilaabayno gobolka Saaxil. Biidni illah waxaa ku xigi doona iyo Gabiley, sidoo kale gobolka Gabiley. Waxaa ku xigi doonaa waa gobolka Togdheer oo insha Allah marka halkan laga dhammaystiro loo gudbi doono. Haddaba tababarkan faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Faa'iidadu tababarkan leeyahay waxa weeye si aynu u soo saarno ciyaartoy mustaqbalka dalkan anfaca.
Kan ka furo xidhiidhka kubadda cagta soo qabanqaabiyey, taasoo sida ay sheegeen aqoonta macallimiinta lagu kordhin doono, isla markaana aynu isla jaan qaadi doonno, iyadoo aynu isla eegi doonno aqoon isweydaarsigan saddex qaybood oo ah: midi sharciga kubadda cagta ee caalamka ee ciyaarta, midna xeerkii ama sharcigii xidhiidhka kubadda cagta, midna waxa weeye xirfadihii tababaranimo. Insha Allah waktigu waa inagu yaryahay, laakiin waxaan jecel lahay inaanu ka forgarayno intaanu helayna cidna beddesha. Kolley anigiiyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtaa bixin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay ciyaaraheenna wax badan ka bedeli doonto. Macallimiintu kaalin bay ku leeyihiin horumarka ciyaaraha dalka, isla markaana kaalin bay ku leeyihiin dib u dhaca ciyaaraha dalka. Marka waxaan rajaynayaa horumarka ciyaaraha dalka inaynu ka wada shaqayn doonno, inu isla jaan qaadi doonno. Maalin walba waxaynu ku murannaa waxaana sharci ma yahay ma aha. Waxaanu dareennay in macallimiinta wax badani ka maqan yihiin.
Garsoorkeenna wax badani ka maqan yihiin, ciyaartooyga wax badani ka maqan yihiin. Markaa si aynu isula jaan qaadno, garsoorkii tababaraa u socda, tababarayaashiina waxaanu isla arki doonnaa sharciga, ciyaartooygana cidda gaadhsiinaysaa waa idinka.